بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحبائي في الله، أيها الإخوة والأخوات، walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan ee isugu yimiday daartan barakaysan 114, waxaan idinku salaamaynaa taxiyat lislaam, taxiyat ahli janna, wahiya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, si aad la socotaanba, waxaa inoo bilaabanaya programkeenii aan kula taliya talama qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala, kaasoo inoo baxaa maalin kasta oo Sabtiya, saacaddu markay tahay 2 p.m., waa Central US weeyaan, 8 UK, 9 Yurubta kale, 11 Maka Almukarama. Waxa aad ku soo dirsataan abudalxa1@gmail.com, waa abudalxa1@gmail.com. Walaala, programka aad iyo aad baa feedback badan baanu mataqaanaa ina soo gaaraya. Insha Allahu tacaala waanu idinla share garayn doonaa haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Axmed Idaa Waaqaca ayaa inala share garayn doona insha Allahu tacaala. Alaaba sheekhu kelmad buu ka hormariyaa programka qiimaha badan. Waxaan soo dhoweynayaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، نحمد الله جل وعلا. Allah baan mahad u celinaynaa oguna shukriyaynaa nicamkan aan la koobi karin inuu nagu galladaystay bifadlihi wa bimanihi wa biraxmatihi subxaanahu wa tacaala. Humma shukrintaas alle kadib, waxaan u mahad celinayaa mar walbaba walaalaha isku hawla inay bulshadooda u adeegaan, iimaylada iyo teleefonnada inay intaasoo dhan aqriyaan, soona xulaan hadba bulshada baahideeda waxyaabaha ka tarjumayaa, anigoo og asbuuc walba inay soo marto wax dhagafaar dhakafaar ku rida, ayagana u noqda khibrad. Axibbaa'ii fillaah, caawa barnaamijkeennan Ila Tali Waan Kula Talina Tala Ma Qaadan, kelimada aan jeclahay inaan ka hormariyo way igu adkaatay inaan doorto. Maxaad ka hadashaa maanta? Meel walba waa boog, meel walba waa dhaawac. Ma waxaad ka hadashaa abaaraha iyo musiibada ummaddii Soomaaliyeed ku habsatay, waxyaabaha keenay ee sababay oo ah macaasida iyo dulmiga iyo kitaabka Ilaahay oo laga fogaaday subxaanahu wa tacaala? Ma waxaad ka hadashaa acraadta iyo sharafta gabdhaha muslimaadka ah ee meel walba lagu xadgudbayo? Miyaad ka hadashaa? Ma khilaafka muslimiinta dhexdooda yaalla miyaad ka hadashaa? Maanta qofka doonaya inuu dhakhtar noqdo, cudurrada jira badnaanshahooda ayaa laga yaabaa inay ku adkaato. Waryaa mudan, daawadee mudan, qofkee mudan, qoladee mudan, kooxdee mudan in daawada iyo caafimaadka lagu bilaabo? Waxba hadalku yuusu ila tegine, kelimadaydu caawa waxay la magac baxday "War kala qabta". Waa kelime aad u ballaadhan, war kala qabta. Waxaa kaloon ka hadli doonaa wakhtiyaalka soo socda, haddii alla yidhaahdo, go'aan ka qaado. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, goori oo la hadal. Waxaa kaloon ka hadli doonaa, haddii alla yidhaahdo, gaashaanka ku dhufo, gaashaanka.
Maxaa la yidhaahdaa, gaashaan ka dhiga baan u jeedaa, gaashaan ka dhigo, go'aan ka qaado, gaashaan ka dhigo, gooni oola hadal. Waa mawaadiicdan islaahay mustaqbalka aad wax ka dhexdid. Ama caawa kelimadaydu, war kala qabta, war naf iyo shaytaan kala qabta, naf iyo shaytaan. Ina ashaytaana lakum caduw, ina annafsa la ammaaratun bisuu. War shaytaanku cadow buu nafta u yahay. Wa nacuudu billaahi min shuruuri anfusina, saas ayuu nabigu dhihi jiray sal ly slam. Waxaan alle ka magangelaynaa nufuustayada sharkeeda. Ina annafsa la awaama, ina annafsa lawaama, nafsaddu waa mid dagaal badan. War naf iyo shaytaan kala qabta. War shaytaan nafta jahannamo u wadaa, naftu waxaa alla ugu talagala inay janno gasho. War naf iyo shaytaan kala qabta. War labada dawladood kala qabta. Maanta waxaa isku qooqay duwalkiibaa isku qooqay, anigaa kaa xoog badan iyo anigaa kaa dhaqaalo badan iyo dhulkaagii baan qaadanayaa iyo xuduuddaadii baan qaadanayaa iyo baddaadii baan qaadanayaa iyo barrigaagaan qaadanayaa. War labada dawladood kala qabta. War qaraabada kala qabta. Meeqo qof oo qaraaba a baan isla hadlin, meeqa ayaa oo wada dhalatay baan isla hadlin, meeqa ayay xuquuqi ka dhaxaysaa oon isla hadlin. War qaraabada kala qabta. War labada waalid kala qabta. Labada waalid war kala qabta. Waa maxay labada waalid kala qabta? Waxaa laga yaabaa meeqa ayaa nagu soo dhacda, gabadhahaysa hooyada islama hadallo, hooyo dhahaysa aniga gabadhayda lama hadlo ama wiilkayga lama hadlo. War labada isdhashay, labada isdhashay kala qabta. Meeqaan arkaynaa hooyo ay ilintu ka daadanayso oo dhahaysa wiilkayga i dilay. Goobjoog baanu ahayn waalid iyo ilmo yaroo la dhalay oo aabbihii dharbaaxaya. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War labada isdhashay kala qabta, way isbaandhaafsan yihiine oo kala dhex gala. War labada isqabta kala dhex kala qabta. Meeqa waaba asbaabaha ugu waaweyn oo barnaamijka loo sameeyey. Meeqa ayaa laba isqaba ay mataqaanaa in la kala qabto u baahan oo la kala dhex galo u baahan. War labada isqabta kala qabta, labada isdhash, labada sheekh kala qabta. Meeqa ayaad arkaysaa laba sheekh ama laba culumo ah oo meel wada jooga oo aan is arki karin. Fa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War labada sheekh kala qabta. War labada macallin kala qabta. Waxaad arkaysaa mucallimiin keli oo meel jooga oo dugsi carruur yar wax carruur yar yara wax baraysa oo marka dambe dugsigaba la xidhayo. War labada macallin kala qabta. War labada masaajid kala qabta. Meeqa ayaa laba masaajid oo tuuryo isu jirta lalahay ma wada hadlaan, oo labadii qofee qaraabada ahaa, labadii qofee isdhalay, labadii dumarka kala qabay, labadii seediga isu ahaa iyo sodoga. Meeqaanu aragnay masaajidda tuuryo isu jira oo ku kala leexanaya. Hal baabuur baa lasoo wada raacayaa, kanna gaariga gaari wuxuu gelayaa maxay, kanna wuxuu gelayaa masjidka, kanna masjidka buu gelayaa. War labada masjid war kala qabta. War labada qol kala qabta. Meeqa qol oo shabakal cankabuutiya ka furnay ayaa kala yaacay oo kala go'ay ilaa heer la gaaro oo la yidhaahdo maya, haddaad qolkaa ka shaqaynayso qolka yaga ma imaan kartid. Meeqa ayaa dhacday, meeqa ayaa la sii kala furfurmay sidii basashii, meeqa ayaa sii kala furfurantay. War labada baaltoo kala qabta. War labada shabakal cankabuutiya kala qabta. War labada YouTube kala qabta. War labada Facebook kala qabta. War labada satarleedka iskugu imaanaya kala qabta. Labada masaajid kala qabta.
Labada jamaaco iyo labada xaraka kala qabta. Meeqaanu arkaynaa ana min xarakati fulaan wa ana min xarakati fulaan, kadibna waxaa weeyaan ila mataqaanaa lagu dhiso mas'aladii alwalaa walbaraa, intii lagu dhiso in lagu leeyahay maxaa la yidhahdaa ii keen, maadaama kaa xarakadaya waa sidaa, maadaama oo lasxamanayo oo hilibka saa loo cunayo. Meeqa ayaanu aragnay? War labada xarako kala qabta, war labada fannaan kala qabta. Meeqaanu aragnay qolo fan mucayana ku heshiisay oo haddanana dagaalkii ugu dambeeyey uu dhex marayo. War labada fannaan kala qabta, war labada ugaas kala qabta, war labada malaq kala qabta. Miyaan dhammayn karnaa? War labada shimbirood kala qabta, war labada digaa kala qabta, war labada riti kala qabta, labada orgi kala qabta, labada wan kala qabta, labada dibi kala qabta. Shimbirihii baa isdilaya oo in la kala qabta u baahan. Maxaan dhahaa? Waxaan dhaha ma garanaysaan? Afkii baa juuqda gabay. Waxaa lagu jiraa xaalad adag oo fitanku meeshaad aragteen uu marayo. Markii wax la kala qaban waayey, midhihii ka dhashay iyo natiijada ka dhalatayna waa waxa aan labadeenna indhaheenna aan ku arkayno. Gabdhaheenna oo la kubsanayo, AMISOM ay kubsanayso, gaalo ay kubsanayso, dadan alle ka baqayn ay kubsanayaan. Xaaladdaasay ummaddeennu maraysaa. Allah waxaa weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu ummaddan uu badbaadiyo. Haddaan ummad muslixiina la helin, haddaan la helin, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lahuddima sawaamic wa biyac wa salawaat wa masaajid yudkaru fiiha smu Allahi kasiira. Haddaan yac dadka la kala dhihin oo aan la kala dhex gelin, oo qaraabada aan la kala dhex gelin, oo labada isdhashay aan la kala dhex gelin, oo labada wada dhalatay aan la kala dhex gelin, oo labada isqabtay aan la kala dhex gelin, oo labada sheekh aan la kala dhex gelin, oo labada guddi aan la kala dhex gelin, oo labada mucallin aan la kala dhex gelin, oo labada masaajid aan la kala dhex gelin, oo qolalka iskhilaafaya aan la kala dhex gelin, oo labada jamaaca aan la kala dhex gelin, iyo waxa lamidka ahe sheegnayba, ummaddaasi waxa ku soo socda waa wax aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu leeyahy wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahumaa. Hadday qolo ismaan dhaafaan, Ilaahay kala dhex gala buu leeyahy, islaax dhexdooda dhiga. Fattaquu Allaha wa aslix.